Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay kasoo qayb galeen shirkii caalamiga ahaa ee lagu qabtay magaalada Tunis. Ra-iisul wasaaraha oo xubnaha wafdigiisa ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha ee xukuumadda Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Sheekh Beene Beene, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Cali Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa intii uu socday shirka caalamiga ah ee Tokyo ee horumarinta Afrika waxa uu kulamo kala duwan la qaatay madaxdii kasoo qayb gashay shir madaxeedkaasi, isagoo ka jeediyey shirka khudbad taabaneysa dhinacyo kala duwan sida amniga, abaaraha ka jira dalka, cunto yarida, isbeddelka cimilada iyo saameynta ay keentay. Raxiim Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Saaxiib, maxaad samaynaysaa? Kolba leegaysa tablet. Ma ihi cunto kariye dhammaystiran, waxaan ahay arday ku dhigta qaab online ah anigoo isticmaalaya internetka MiFi internet Somtel.
Macmiil, kaga shubo xidhmooyinka internetka iyo ku hadalka *10004# oo hel 20% oo ah internet abaalmarina oo dheeraada.